Dowladda Kanada ayaa waxay 10 milyan oo dollar ugu deeqday xukuumadda Somaliland. Daahfurka mashruucani oo lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, xubno ka socday dowladda Kanada, badhasaabiyo, mas-uuliyiin iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Biix, waxaanay soo dhoweeyeen mashruucani ay waddo dowladda Kanada.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan furo shirkan daahfurka mashruucan weyn ee laga hirgelinayo gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Mashruucani waa mashruuc weyn oo socon doona 5 sannadood oo ay ku kici doonto lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar. Lacagtaa waxaa inoogu deeqay dowladda Canada. Waxaa fulin doona mashruucani WFP iyo FAO ama FAO. Mashruucani wuxuu caawin doonaa, wuxuu tari doonaa dad ku dhow 2700 oo qof, households, not qof, qoysas. Waxaa kaloo uu taageeri doonaa ilaa 16,200 oo qof.
Annagu ka wasaarad ahaan qayb baanu ka soo galnaa. Qaybta aanu ka soo gelaynaa afartayda wasaaradood, qaybtaanu ka soo gelaynaa waa natural resourceska ama waxa weeyaan khayraadka dabiiciga. Khayraadku wuu badan yahay, laakiin khayraadka sidii loo ilaalin lahaa ayaanu runtii ka soo gelaynaa. Waxaa jirta imika beryahan dambe, intii hore oo dhan horta waxaa jiri jiray barnaamijyo yaryar baa laynoo keeni jiray, ka ugu badan 3 sannadood buu ahaan jiray. Laakiin maanta halkan waxaan ku arkayaa barnaamij dheer ama program dheer ayaa laynoo keenay 5 sannadooda. Shantaas sannadood dowladda Canada ayaa bixisay kharashkiisii, hay-adahana inoo soo marinaysa. Annaguna dadkii la shaqaynayay baana wasaaradii la shaqaynayay, dadkii ka faa'iidaysanayeyna way maanta halkan wada joogaan.
Badhasaabyada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa iyaguna u mahad celiyey dowladda Kanada, islamarkaasina sheegay inay ku faraxsan yihiin in gobolladooda laga bilaabo.
Runtii maanta waxaan halkan u nimi inaan goobjoog u ahaano mashruuca 5ta sana ah ee laga bilaabi doono gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh oo ay deeqdaasi ku deeqday dowladda Canada. Mashruucaas soo socon doona 5 sannadood, ayna fulin doonaan hay-adaha halkan laga sheegay WFP iyo FAO. Runtii waa soo dhaweynaynaa mashruuca, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaya afka gobolka Togdheer, waxaan runtii halkan ka ballan qaadaynaa inaan u fududayn doono, si fiicanna ula shaqayn doono hay-adaha hawsha.
Shacabka iyo kii maamulka gobolka Daadmadheedhba waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono hay-adaha, welibana aan u fududayn doono shaqooyinkooda kala duwan ilaa heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba.
Maarkas oo ka socday dowladda Kanada ayaa sheegay in shaqadani ama mashruucani uu yahay iskaashi dhinacyo badan hadday noqoto hay-adaha dowladda. Waxaanuu dul istaagay isbeddelka cimilada oo uu sheegay inay saameyn weyn ku yeelan karaan gobolka, taasi oo sabab u ah abaaraha soo noqnoqonaya, ayuu yidhi. Waxaana uu soo jeediyey in arrimaha bini'aadamnimada muhiimadda la siiyo.
We look forward to the inclusion of women and girls in the design, the conception, and the implementation of this program.
Sergi ayaa waxauu isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay in mashruucani laga bilaabo Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland jaanis u heshay in mashruucani laga hirgeliyo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha FAO iyo WFP, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mashruucani laga bilaabo Somaliland.
It's important after the recent drought,
Intaasi kadib wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa waxay soo kormeereen mashruucyada ay hay-adahani ka fuliyaan Somaliland oo lagu soo bandhigay goobtaasi. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.